Waa inaad mar walba aada hormarisaa amarka Ilaahay uu raalliga ka yahay. Salaaddii iyo shaqadaa kulmay, salaadda hormari. Salaaddii iyo danta reerkaa kulantay, salaadda hormari. Waa salaaddu waa amar Ilaahay caza wajalla. Amarka Ilaahay halkaa adu aada dhigtid ayuunba adigan Ilaahay ku dhigi, ogow. Marka usrad wanaagsan waxaan ku noqonaynaa marka hore waa inaan ahaano addoon Ilaahay oo wanaagsan. Addoon Ilaahay oo wanaagsanna sideed ku noqonaysaa? Waa inaad Ilaahay ku abuuray adigu aada macrifo dhaba u yeelataa. Macrifadana waa la bartay, ogow. Macrifada waa la bartay. Ilaahay baro. Haddaad baran ma baryi karaysid. Haddaanad baranin Ilaahay ma caabudi karaysid. Haddaad Ilaahay baran ma raalli gelin karaysid. Barashadaa wax walba ka horaysa. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyacrifuunii, buuri Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Barashada Ilahay ba wax walba iyadaa ka horraysa. Haddaad Ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad Ilaahay adigu aada caabudid ayaa Ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin. Lidaalika diinteenna Islaamku meeshay ka bilaabantay hu fiirso. Ummadda waxauu nebigu ka bilaabay inuu ka dhaadhiciyo man huwa Allah, man huwa almuncim, ka kuu nicmeeye waa kuma, ka ku abuuray waa kuma, ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma. Daa'uud calayhi salaam ayaa yidhi, yaa Rabbi, see kuugu shukriyaa, bal ii sheeg. Yaa Rabbi, saan kuugu shukriya ii sheeg buui, nicmadaadi baa iga kor badatee. Markaasuu garashada aad garatay inay nicmadaydii dushaada ay ku badatay, taasaa shukrigaygii baa Ilaahay ku yidhi. Muncim nicamtiisii buu Ilaahay hareeraha inaga dhigay, amnigii, arsaaqadii, caafimaadkii. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo isradiisii iyo reerkiisii oo nabad haysta, jirhkiisii oo caafimaad qabo, meelna aynan xanuunaynin, quutal yowm maalinkaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmadii adduunyada taalloo dhan qofkaas Ilaahay waa siiyey. Saddexdaas amnigii, amniga ayaa haya, Allah baa haya. Hay-adda nabad sugidda lagu odhan, hay-adda nabad sugidda, subxaana Allah, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda cunnada adduunka, saddexdaasiba xadiiska nebiga ka hor jeedaan. Diinteenna waxay naga dhaadhicisayna bartay amniga Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso, caafimaadka Alle mooyaane cid kale ma hayo, arsaaqadda Alle mooyaane cid kale ma hayso. Saddexdaa qofka waagu ugu barya buu nebigu leeyahy la waa bariistay, nicmadii adduunyada taalloo dhan waxba kama maqna buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka nicamta intay naga maqan ha eegina, intaan haysan hoosaan u eegno hoos. Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa Allaha muncimkay qadariyaan mar walba. Nicmadda ma qadariyaan, muncimkay qadariyaan. Muncimka, muncim. Qof bini aadan oo sidaada ah oo abaal maalin keliya kuu galay ayaad weligaa ka sheekayn ood iloobayn. Ilaahay jalla wacalaa imisuu inoo nicmeeyo abaal inoo galay. Imisa araggii, maqalkii, caafimaadkii, arsaaqadii, awlaaddii, nabaddii, islaamnimadii oo wax walba ka sii weyn. Islaamnimada haddii keligeed lagu siiyan wax kaleba lagugu darin, iyadaa kugu filanba, shukrigeegaabaad ka baxaynba iyada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa yidhi, Ilaahu kelmadaa kugu baryaysii, laa ilaha illa Allah dhe baa lagu yidhi. Rabbi, addoommahaaga waa wanaagsan, kelmaddan way wada yidhaahdeen, atu aniga ii gaaraysii. Markaasaa Ilaahay yidhi, yaa Muusa, toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa ku jira makhluuq haddii kafad miisaanka laga saaro, Laa ilaha illa allahna kafadda kale laga saari lahaa, laa ilaaha ila allah baa ka cuslaan lahayd baa lagu yidhi. Nuqadir islaamnimada, waa inaan qadirno, hoos u eegno. Dadku nicmadda tad muuqatay maanta eegaan, laakiin ta baatinka ma eegaan. Nicmadda muuqata waa lagaa badsan karaa, waa laynaga badsadayna nicmadda muuqata. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waa gaalada Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: xoolahoogan tirada badan leen siinay iyo awlaaddoodan cadcadee dhinac walba aan ka dhignay ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Waxa aad arkay sida nicmada hareeraha aan ka dhignay umaanan siin baa Ilaahay yidhi, ilaa haddaan siinay waxaan u siinay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabnay. Xagga daahirka nolosha muuqaalkeega waa lagaa badsadaa, laakiin raaxada lagama badsaday ogow. Raaxada qalbigu noloshan daahirka ku hagaagta kuma xidhno. Raaxada qalbigu waxay ku xidhan tahay xidhiidhka adiga Rabbi inaga dhexeeyo inii hagaaga. Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen maqtac naag Faransiisa oo da-deeda lagu qiyaasay 90. Cajiib. Waxay tidhi, yani hadal nin sheekhaana dhegaysiiyey, nin naag fadhiyey oo sheekh ahaa uu lilmay, lilmuu sii daayey hadalkeygii markuu dhegaystay. Luqa carabiya lagaga turjumayaa. Waxay tidhi: waxaan isku daynay inaan lacag samayno, lacag waan samaynay, lacagtii waxaan ku dhisanay tidhi aqalba aqalku adduunyada ugu qiimo badnaayo ugu qurux badnaa baan ku dhisanay. Material alaabta aqalada dhex taalana waxay noo aan ka dhignay alaabba alaabtay ka qiimo badnayd ee ka qaalisnayd ayaan dhex dhignay tidhi. Laakiin noloshii usradda ishaysatay, usrad ishaysatay aqalada kuma noola bay tidhi. Mujtamac ishaysta, oday, islaan, carruurtii iyo waxay dhaleen oo isku duuban ma haystaan, ma haysanay tidhi. Alaabtii ugu qaalisanaydna aqalada waan dhex dhiganay, laakiin raaxadii qalbiga ma haysanay tidhi. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna waan samaysanay, dhakhtaradii adduunyada ugu qaalisanaa iyo dhakhaatiirtii adduunyada ugu qiima ugu tayada fiicnaydna waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Naartii jaxiima hadday adduunyada jirtana bay tidhi annagaa ku dhex nooloo samaysanoo gacantaan lacagtada naarta ku samaysanay tidhi. Falaa tucjibka amwaaluhum. Hadalkeygii aayadda qur-aanka bal isku eg. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey reer galbeedku, Ilaahay wax siiyey dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilahay aad soo saarto? Soo saa ma hadde Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka, qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah, aalaadkan Ilaahay kugu rakeeyo balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinay, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna Waxa adduunka yaalloo dhan. Maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu. Sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa. Gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaada dee, waa maxay cuntada naga qaad. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow. Gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhexaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afkaa loo dhiibayaa. Marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar baa, ma macaan baa, ma dhanaan baa. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin hal tin oo timo ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo intee leg ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa, markuu yarka joogaba u ka badaa, markuu yar joogaba u ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay? See waxu